Reerkii yaraa een qabiilka dhammayn ee Soomaaliya tuulo tuulada ka deganaa waxay kuleeyihiin Beledweynaha guddoomiye ka nahay. War khiyaaliga lagu nool yahay horta waxaan la yaabanahay. Horta waa midoo 18-ka gobol oo Soomaaliya weligood guddoomiye gobol ma noqon. Soomaali baa og hebel hebela xilli hebel gobol hebel ka noqda horta waa laga rabaa, ma jiro. Degmo Soomaaliya ku taal 250-ka degme ee Soomaaliyane weligood guddoomiye degmihii ugu horreeyey Xawaadlaa gobonnimo u siiyey degmada Beledweyne. Tusaalaan ku siinaa marka guddoomiye laga sarreeyo guddoomiye ku-xigeyna muxuu yahay? Soomaaliya oo dhanna hal degme ah wax jira maaha. Magaaladan gabar Nadar Tibaax maalin la yidhaahdo Agoon Cabdallah baa maayarka magaalada ka ah, guddoomiyuhuna xafiiskeedu ka shaqeeya, waraaqayna ayada saxiixin ma socoto. Tusaale marka Soomaali waa muran jecel yihiin. Gobolka Banaadir kaale, duqa Muqdisho Madaale soo Muqdisho wax lagama weydiiya maayarka Muqdisho sooma, guddoomiyaha gobolkana sooma. De gobolka Hiiraan Muuse Salaad baa guddoomiye ka, Nadar Tibaaxna caasimadday maayar ka tahay. Waxa ka soo horeeyo marka Xamar tusaaleahaan degmo xukumo Madaala xukumo oo ama keena ama ceyriyo, ma cid baa wax weydiiso? Gobolka Banaadir marka la joogo guddoomiyaha ahna duqa soomaa. Waxa degmaha ma macnay leeyihiin marka Soomaaliya o dhan soo degma degmo ma joogto. Dowladnimada waxaa lagu yaqaanaa dadka waaweynna waxbay qaataan, dadka kalena waxbay qaataan. Gobolka Hiiraan marka la joogo marka waa sidaas. Sababta waxay tahay guddoomiyihii gobolkana ayagu maahan, maayarkii caasimaddana ayagu maahan. Xaafad baa la yidhi waxaad ka tihiin guddoomiye, wuxuuna hoos tagaa maayarka, waa la ogyahay Soomaaliya o dhanaa sidaas. Boosaaso waxay leedahay duqa, Garowe waxay leedahay duqa, Dhuusamareeb waxay leedahay duqa. Ma aragteen degme Hiiraan ku taallo Xawaadle duqi ahayn? Wixii ka soo haro jaafjaaf oo laydin tuuray ka soo taga Sharanshuuray. Marka waxaan idin leeyahay anigu garbaashkiina ma jecli, dad yariis ahoo cantooba baa tihiin. Maxaa arkay ayagoo dhahay annaga waxaa waye generaalku wuxuuna yidhi Soomaaliya o dhan meel ma xukumaan, Soomaaliya hal degmaan ka xukunnaa ay kuliyihiin. War qabiilna waad sheegane, degmo gobol ku taalaana lagu yidhi qabiil hebel ahaan xumi sharafeed ahaan waay, tirana kuma qaadaysa. Maanta qof iyo cod hadday timaado waxaad helaysid adduunka ma jirto. Hadda taangolo deegaan haddii la aado Hiiraan kitaabka Jaamac inaad ku-xigeen xataa helayn, sababtoo qabiil ma dhamid, waa lagu sharafay. Shabeellada hoosaad sheegataa guddoomiye degmo kuma lihid. Shabeellada dhexaad tiraa waxaan ka tagaa guddoomiye degmo kuma lihid. Niw nimankaan Xawaadloo ku sharfeen, Nadar Tibaax hoos tag bay ku dhaheen ee u shaqeey ee ka hoos shaqeeya mataqaanay oon qabiil hebel ahaan magacaas uun labadaas qofood. Marka waxaan idin leeyahay anoo idinku dheeraanaynin, meel walbaba waxay leedahay duqa. Marka degmana waxba ma sheegto, degmo waxay tahay male. Degmo waxa raadiyo oo ay wax weyn la noqotaa oo lasoo shirtago qabiilada yararka. Annagu shanta degmo Hiiraan iyo shanta gadaal looga daray 10-kaba hal xababa kama rabnaba, sababtoo waa ka weynaanaba guddoomiye degmo. Dadka nala deganaan leyna adi kaale degmo hebel waxa waaye xaafadda noo joog, annagoo koraan aadaynaa. Marka gobolka iyo madaxweyne maamul goboleed iyo mid Soomaaliya waxbaan raadinayna. Aduguna waxaan leedahay 10-ka degmo Hiiraanaan mid ka mid a guddoomiye ka ah. Bal fiiri, waana Soomaaliya oo dhan hal degmo, hal degmo, hal degmo, Soomaaliya oo dhan hal degmo. Bal rag haddaad tihiin degmo labaad oo Soomaaliya ku taalo guddoomiye ka tihiin, hebel hebelaa guddoomiye hebel degmo hebel ka eh keena ma jirto. Nimaga markii laydinka dabageenayo laydin arkin qabiil dhan oo dhahayo Soomaaliya Jabuuti kasoo bilaaba Kenya ku gey NFD inta u dhexayso aan hal degmo guddoomiye ka nahay, haddana qabiilaan nahay dhahayo. Inaad xishootaan baa idin fiicneed. Soomaalidu waxaad haysaan arki mayso haddii aanad hadlina. Waxaa laydin maleeyaa guddoomiye degmo gobol iyo dhowr guddoomiye degme inaa leedihin. Degmo waxa la sheega maaha, sideedaba wax jiraba maahanba. Waxaa la rabaa annagu marba haddaan nahay duqii magaalada da waxa waaye in waxaa nala degan waxaan leenahay qumaya jeeso. Marka nimayow adinkoo gabar ku-xigeen u ah oo saas laydin bahdilay inaad haddana lasoo shir tagtaan ceeb bay idinku tahay. Tusaalena waxaa idinku soo qaatay Banaadir oo kale. Hadda degmo lama qiimeeyo Banaadir, ninka duqa magaalada ka eh basaa wax la weydiiya saxiix leh. Beledweynena waa sidaas, duq magaalo bay leedahay, wixii ka soo haray cidu saxiix ma weydiiso, cidna lama kulmaan, shirna kama qayb galaan, maayarkaa meel walba tago oo maayaray leedahay magaaladu. Marka magaalo maayar laan guddoomiye ka ah waxaa lala soo shir taga maane. Xataa maayar hadday noqonaan xaa kaa baaya mataqaani. Horta maayar wuxuu yahay maayar lahaanshaha dhulka deegaanka dad kale uu ka turjumaa. Qof aanan deegaanka ahayno maayar ma noqdo. Laakiin Boosaasoo kale haddaad ayaan ka xamaalato guddoomiyaha Boosaaso ee degmada Boosaaso waa iska noqon kartaa, wax weyn maaha, sababtoo magaaladu maayar bay leedahay, xafiiska maayarkaa hoos tegaysaa. Marka nin gaal jecel yaan laydinla yaabino intaad meel timaadaan hadhiina annagu Beledweynan guddoomiye ka nahay Soomaaliya oo dhan. Nagatin waxaas waxaa waaye xafiiska gabadha Nadaraa hoos tagtiin, ayadaasaa idin xukunto. Annagu nimankaas agoona idinku ognaho mas-uul idinka ah ood ku qaaraan tihiin.
Ayagaasana mas-uul idinka oo mataqaanaa xafiis idinka siiyey, xafiiska maayarka qol ka mida idin siiyey, meeshaas ku shaqeeyaa layidhi, maadaama magac ahaan, qabiil ahaan, magac Gaaljecel ahaan aa hugantiin, laakiin dad meel degan ma hedin. Ilaahay baa idinku dhaariya. Hadda Hiiraan magaalo walo Gaaljecel oo la tago, madax Hirshabelle iyo mid federaal iyo wax iyo saraakiil ay tagaan oo Gaaljecel degiyo wax kusoo dhaweeyaa ma jirta. Hiiraan oo dhan hal meelo u gooniya ma jirto. Marka dad baad dhex degan tahay xamin sharafadeed. Fiir hadda Guriceel oo kale, nin Raxan weyn baa ka ah. Maxaa loo siiyey? Meeshay ku shaqaystaan waa isdhexgalka bulshada, macnaha Habargidir maayarkii waxay haystaan. Marka niman Raxan weyn oo meesha degan waxay dhaheen xamin sharafeed. Fiir, waa Guriceel, way iga sii xagaysaa. Digil Mirifle ka ee guddoomiye markii la dooranaya waa ogeedeen, sooma? Marka waxaas wax weyn maahan. Waxaa laga yaabaa mid ogaadeen oo Kismaayo ka yimid haddii la rabo Maxaas, haddii ayaan ay nala joojoogaan la dhihi karaa ogaadeen xamin sharafeed guddoomiyaha Maxaaseed, sababta Xawaadle maayarku haysta. Marka guddoomiye degmo wuxuu hoos tagaa xafiiska maayarka. Marka ilmadeerayaa laydala yaabayna, saasna sharciga u fahma. Annagaa idin barayno, guddoomiye degmo wax lala soo shirtaga ma ahan. Haddaa dhihi lahaydeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadana, xataa qabiila dhammaaleedan, laakiin labadaba ma haydin.